Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ra'iisul wasaareyaasha, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, bahda meediyaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kofi inuu igu dambeysiiyo runtii man jeclaysan, sababtoo ah hadal aan gadaal u dhigan lahaa ayuu rabaa inaan hadda soo hormariyo. Marka maadaama aan rabo in yar ayaan ku darayaa. Waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad uga mahadceliyo labada madaxweyne iyo wafuudooda ku soo dhowaada Xamar. Kolley madaxweyne ku dhashay isaga waa qayb ka maqneed, dib ugu soo noqon leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo xildhibaanada labada aqal oo runtii geliyey juhdi aada u ballaaran iyo naf adeeg iyo dadaal badan sidii ay u badbaadin lahaayeen dastuurkii aada la socoteen maalmahan in dalka lagu maran habaabiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo xildhibaanadii loo geystay tacadiyada, hadday ahaan lahayd midkii dhaawacyada loogu gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd xildhibaanadii loo diiday inay ka qayb galaan shirarka, iyo hadday ahaan lahayd kuwii bannaanka lagu dhibaateeyey. Dhammaan waxaan leeyahay waa ka xunnahay, waana ka gudbaynaa. Sida saaxiibaday iga horreeyey ay sheegeen, Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, cawada martiya lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay ragga waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Iska dabawareeg ilaa hadda, marin habaabin ilaa hadda, ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay aad leedahay hala ansixiyo. Marka madaxweynehu waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalo ah waa kuwii isqabta. Marka madaxweynuhu hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka ee abaaraha iyo nabadgelyo darrada haysatay Al-Shabaab inaan halkan uga tacsiideeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya gurmado dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen. Runtii abaar ba'an ayaa gobollada dalka ka taagan oo meel kasta ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa kuwii gacmaha isqabsan jiray, waa kuwii aan loo haynin dowlad u dadaasho oo wax u qabata, waa kuwii. Fadlan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan isku tashta, gacmaha isqabsada. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ah ha loo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gebagabeeyo xildhibaanada labada aqal ee xorta ah iyo kuwa martida ah iyo kuwa uu sheegay walaalkay Saciid Cabdulaahi ee maalmahan halkan ka maqan, waagii horese la arki jiray, dib ugu soo noqda. Lama huraan waa cawska jiilaal. Dalkan cawada waxaan idiin ballanqaadayaa Ilaahay ka soko inay talada dhexda dhigmi doonto, laakiin aanan aysan fiicnayn in wakhti layska dhumiyo. Wax hadda lagu ciyaarayo waa dab korkiis. Ugu dambaynna waxay ku dhammaanaysaa siduu Madaxweyne Xasan sheegi jiray in laisku yimaado ama bannaanka laisaga yeero. Madaxweynuhu tala maantay kula taallaa walaalkay, waxaan leeyahay soo deg mar kale. Akhyaarta waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Way noo hartay kulamadii dadweynaha aan la qaadan lahayn, way noo hartay.
Kulamadii kale aqoon-yahanada aan la qaadan lahayn in dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan anigoo ku hadlaya shacabka Muqdisho leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Intaas waxaan ku xirinay qeybta hore ee munaasabadda oo ahayd.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdigaa bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxeleed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno.
Sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.